Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishay tahay 11 bishii labaad 2024. Warka jir runka sheeg. Waxaan rabaa maanta inaan kusoo qaato Madaxweyne Xasan Sheikh. Wax badan ayaan uga dignay in waddan hal shaqsi keligiis uu hogaamin karin, oo loo baahan yahay dadka shaqada kula leh inaad shaqadooda faraha uga qaadid, kula xisaabtantid waxqabadkooda. Ilaa iyo hadda wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha dibadda lama magacaabin, shaqadooda dad kale ayaa iska wado. Markaan wax kasta kuu sheegayna, madaxweyne, ma aha in aan dowladda aan kula farfaraynayno mase dowladda aan kula gacma gacmaynayno, laakiin waxa meesha ka muuqdo ayaan ka hadlaynay. Waxaa la rabaa madaxweynaha waa sharci ilaaliyaha waaye. Madaxweynaha waa ninkii dhibaato kastoo dhacdo oo sallixi lahaay mase wanaaggeeda keeni lahaay waa madaxweynaha. Madaxweynihii hadduu asiga dhibaatada oo number one ka yahay, qofka asiga ka dambeysa oo loo geynayo waa kuma? Waxaan aad aad ugu xumahay, Madaxweyne Xasanow, markaad mucaaradka ahayd wanaagga aad ku hadlaysay iyo dadka jaalka kula ahaa oo asxaabta kula ahaa aad Farmaajo kasoo wada horjeedeen, inay maanta sidaad Farmaajo shalay aad uga soo horjeedeen ay adiga kaaga soo horjeedaan. Taasna waxaa dhalisay wixii aad Farmaajo ku dhaliilaysay wax kasii xag jir ah ayaad weli wadaa. Shalay ugu dambeysay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre iyo Xildhibaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal dheerkaa soo saareen, ayagoo kuu sheegeen dulduleeladaada iyo in loo baahan yahay in dowladda ay tahay wax la wada wado ee maaha wax shaksi u wado. Waxaa meesha kasoo muuqatay inaad tahay ninka madaxweynaha waddanka ka ah, ninka wax kasta ay kasoo fulaan adiga aad tahay. Wasiiradan la sameeyey iyo ra-iisul wasaaraha la sameeyey iyo baarlamaanka iyo waxaan oo dhanna aada meel saaratay. Marka waxaa la rabaa, madaxweyne, horta waddankan soo kriidsiyaha maanta uu soo galay oo uga baxo, waxaa laga rabaa dadka warkooda horta inaad dhegaysatid. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo labadaadii sano waxaa kaaga hartay Maarso iyo Abriile. May 15-keeda 2 sano ayaad gudatay. Labadii sano ee lasoo dhaafay wanaaggii aada ummadda u sheegaysay dariishadoo ka baxooyaa. Wuxuu dariishada uga baxaa waxa waaye, shalay ummaddan waxaa lagu hurdisiinayey Shabaab ayaa meel kasta ka saareynaa. Shabaab hadda meelo badan oo kusoo noqday. Kan ugu sukeeya waa jidkan Jowhar loo aadayo, jidkii jaa waa soo galeen. Muqdisho waxaa ka bilowday beryahaadii wanaagsanaa oo ahaa nabadda Muqdisho, nabad ayaa lagu naaloonaya la dhahayay, iyadana dariishday kasii baxoysaa. Labadii sano wanaaggii lagugu tilmaamayey waa sii socoyaa. Xalay waad aragtay askariga oo laba qori isku wato, qori dabajeex ah iyo AK-47, inuu dad laayo. Nimankii aada u xil haysay laakiin anaga aan jecleen meeshaas lagu laayay. Inkastoy wanaagsaneen waddankeena gudihiisa Cid marti ku ah in lagu dilo wax fiican ayna ahayn. Ninkaasna la leeyahay, waa hadalka sida la leeyahay waaye, in uu mas-uul ka yahay Cabdiqaadir Maxamed Jaamac oo ah wasiirka difaaca. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Madaxweyne Waare, in uu ku yidhi ninkan waa Al-Shabaab, intaa lacag oo bixiyaa, saraakiil oo lacag siiyaan ogahay, wax badanaa lagu sheegay, dhagaha ka furaysatay. Marka waxyaalo badan oo adiga iyo asiga isla ogtihiin ayaa jiro ee ku aadan Imaaraadka. Marka waxaad ogaataa waddanka inay kusoo badanooyaan dhibaatooyin nooc oo yaab leh oo weligeen aana maqlin. Nin naagtiisa gubaayo, ilmo iyo hooyo ninkii ilmaha dhalay ay dilayaan, ay dileen, gabar ninay ceejisa la leeyahay. Waxyaalo oo waddanka waxaa kusoo siyaadiyey meel loo wado iyo meel ay ka timid aan la garanayn. Waxaana ku haray 2 sano. Labadaas bilood markaan ku darno oo kuu dhiman, waxaa ku haray waa 2 sano. 2 sano doorasho qof iyo cod ah aad kaararka u dhiibatay wasiirka arrimaha gudaha oo cidduu raba inuu siiyo aad rabtid, adigoo rabtid inaad ku salaysid doorasho magaalooyin kooban ah oo kaarar la siinayo. Kaararkana sharcigooda wuxuu yahay, qofka markii kaar la siinayo waxaa la rabaa qofkaas inuu guri degan yahay, gurigaas number uu leeyahay. Ma jirto kaar biduuni number ah, ma jiroba adduunka. Ewel waxa la isku aqoonsan jiray waxay ahayd kaarta identitaada qofka wato number ay leedahay, meesha ku dhashay ayaa ugu qoran, number lagu soo raadiyay leedahay. Markii fashi oo la yimaado, macnaa munashibi markii la yimaado, dhalashadiisa iyo sugnaantiisa meeshaa laga helaya. Hadda munashibi haddii la yimaado, haddii sugnaantiisa iyo magaciisa aan la helayn, wadankii number uuna lahayn, doorasho haddii la galaayo, nin kaar haddii la siiyo, ninka kaarka la siinayo waa inuu meel degan yahay. Ma aha nin qaxooti ku yimid oo meel la dejiyo oo hunguri lagu siiyo in kaar la siiyo oo beri woodaayo. Madaxweyne, waxaa lagaa rabaa inaad isku mashquulinin waxaan shaqaynaynin, dadkana aan ka gadmaynin, in baarlamaankaas la keeno, dastuurkii la bedelo, dastuurkaad adiga rabtid aad jeebka ku wadatid aad noo keentid, kaasoo noqon doono madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi. Waa iska caddahay inay tahay wax boob ah. Marka wakti ha iska luminin. Waxaan ku dhihi lahaa 2 sano wanaagaasaa kusoo martay, hadda waa meelbeelooyaa, nimankaad xambaarsaneed dhibaatadaasaa gaartay, waxaa kuu soo haray adiga 2 sana hadda kuu hartay. Labadan sano waxaan ku dhihi lahaay, shalayna aan kaaga digayna waxay ahayd inaad wax kasta ku degdegin. Waxaan ku dhihi lahaa labadan sano oo kuu hartay, sida shirka la qabanayo lagu qabanayo Garoowe oo fidinayo Dani, in la iskugu tago. Hadda adi cilaamisid, hadduu asi cilaamiyo waa isku mid. La iskugu tago, ummadda Soomaaliyeed jadwal fiican loo suubiyo, dadka xaqdarrada haysatana meeshaas looga hadlo, la yidhahdo intaas iyo intaas xaqaadu ay u baahan yihiin la yidhaahdo, waa wax fiican. Marka mar madaxweyne waxaan ku dhihi lahaa labada sano ku hartay waddankaa iska wanaaji, dadka isu keen, tartan nin kal kasta nasiibkiisoo leeyahay. Haddaad wax wanaag suubisid oo leesla garto qof iyo cod, qof diidan ma leh. Haddii leesla garto ay Soomaaliya kusoo doorato, madaxweyne noqonaysaa, cid kaa celin karta ma leh. Haddii lagu soo dooro waayo, hadda ka hor baa lagu dooro waayo, waa ka tagtay, hadda waa la soo noqotay.
Yay naqanin dhibaata inay timaado. Sagan waxaan kaloon kuu sheegaa waxa waaye, dadka dhululka degan ee dowladda leedahay ee aad damacdeen inaad ka kicisaan, inaad dadka kicisaan, haddaad dad u dhaaftaan, dhibaatadii ka timaada mas'uuliyaddeeda idinkaa iska leh. Dadka dowladda ku jiro oo guryaha dadow haysto oo dad inay dileen weli guryahooda ku dhex duugteen oo guryaha dadow degan, waxaa la rabaa in laga bixiyo. Dadka shiirkoola degan oo haddana sida ninka la yidhaahda Yaboohoo kale oo ah amniga u ah gobolka Banaadir, guri xaaraan uu degan yahay, in laga saaraa la rabaa. Soo asiga dad uga saaraa, asaa guri xaaraan ee degan. Say u badan yihiin dadka dowladda ku jiro guri xaaraan ay wada degan yihiin. Nimankan wada hadlaa meelaha ka qaylinaya guri xaaraan ay degan yihiin ayna lahayn. Waxaa la rabaa dadka guryahoodii in looga qaado dadka ay dadka la siiyo. Madaxweyne, midda kale oon ku raacina waxay tahay, wax ma soo kordhinayso in masaajid aad tagtid, aad kasoo hadashid, aad wax kasoo sheegtid, laakiin waxaa kasoo sheegtid losteesa beledka ay jiraan. Ummaddii waa la boobooyaa, bic mushtarigii waa la boobooyaa, dukaamanka waa la boobooyaa. Waa aragtay maalin horaato waxaa ka dhacay Muqdisho, meel kasta waa la xiray, askaraa aa socoto, albaabka waa jibinaynaa leeyihiin. Xaq uma laha, ma jibi karaan, abuusu waaye, macnaha waa awood sheegasho. Guri aniga gurigayga qof jab askari haddii maxkamad oo meeshaas hala jibiya haddayna dhihin oo gurigayga maxkamad ay soo amreen, askari ma soo jibi karo. Waddanka aan joogo gurigayga askari ma iska imaan karto, mana jibi karaan. Waa inay maxkamad geeyaan, waa inay cadeymo keenaan. Waxa oo gurigayga lagu soo aadaya waa in cadeymo loo hayaa. War Xasanow, waddankan meel kale u socoyaa, Etoobiya meelay ka haysataa. Lafta Gareen waxaan filayaa inuu kaa yeelaynin doorashadaada. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa ka baaraan degaya, kaa yeeli maayo, asaa is dooranayo. Ninka la leeyahay Jubbaland asagaa is dooranayo. Ninka la leeyahay magaciisii Qoorqoor asaa is dooranayo. Cali Guudlaawe sidoo kale aan filayaa. Marka waxaan ku leeyahay, taan farahay ka dhacday wixii waa sii kala jeesteen. Bal aan ku aragno saa wax iskugu keenaysid, aan ku aragno saa wax u kala wadaysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.